الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 20aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Qaala alimaamu الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh: baabun fi lmujaahada. Wuxuu baab yahay in la dadaalo oo nafta iyo shaydaanka iyo cadowga dineed baa lala dagaalamo oo nafta laga adkaado, la carbiyo oo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu rido, xumahana laga ilaaliyo. Almujaahada midaas weeye, waa min alijtihaadi aw aljahdi aw aljuhdi, oo dadaal dheeraada in la bixiyo ah oo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baxsho iyo waddadiisa toosan, xumahana laga leexdo, naftana hawsha lagula dagaalamo oo lagu layliyo, lagu caraabiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa jaahaduu ku dadaalamay, ku dagaalamay ama ku dadaalay, fiina ay fii ariiqatina aw liajlina aw fii taacatina, lanahdiyannahum, waxaanu ku hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinka annaga wanaagsan ee turuqda khayrka ah, abwaab alkhayr. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa samaha iyo wanaagga sameeya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Jaahaduu mafcuulkeedii waa la gooyey liyufiida alcumuum, suu u faa'iideeyo cumuum. Yaa lala dagaalamaya? Waladiina jaahaduu lama sheegin, gaalo lama dhihin oo naf lama sheegin oo lama sheegin cadow diineed lama sheegin oo shaydaan lama sheegin. Mafaaciisha waxyaabaha loo gooyana waxaa ka mid a aqraadda loo jaree loo gooyo liyufiida atacmiim waalcumuum. Waaladiina jaahaduu, kuwa la dagaalamay ee ku dadaalay ee la halgamay nafta, la halgamay shaydaanka, la halgamay cadowga diineed, ka adkaaday naftooda, fiina ay fii ariiqatina aw fii diinina, liajlinana waa la sheegaa. Lanahdiyannahum, waanu ku hanuunaynaa ama waanu u kordhinaynana waa lagu fasiraa. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum oo kale la macno tahay. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala la maca almuxsiniina biاnnasri waاlta'yiid, waana macyadii khaaska ahayd oo maca ahli alkhayr ahayd. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, nabi Allow, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeri ku imanayso Rabbigaa caabud. Fi Saxiix Albukhaari, Saalim bn Cabdillahi wuxuu uhi: huwa almowt. Yaqiinta hadda lagu sheegay aayadda Suuratu Xijri dhammaadkeedii, aayadda u dambaysa weeye, waa almowt buu ihi. Kadalika أkhbar Allahu subxaanahu wa tacala can ahli الnaar: wakuna nukadibu biyowmi addiini xataa aataana alyaqiin. Alyaqiin huna huwa almowt, isaguna macaanidaasa marka yaa ku cad meesha. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeri kuu timaado. Intaad nooshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud oo ka cabso oo waddadiisa ku hagaag baa nabiga laga wadaa, nabigaa lagu halqabsanaya marka ummaddo dhanna waa loo jeedaa. Waxaana uu daliila yaqiintu inay sidaa tahay saxaabiga Cuthmaan ibn Madcuun la odhan jiray markuu geeriyooday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xabaalay ee uu u ducaynaya, wuxuu yidhi: Amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin, amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin. Asagu soo ma aha, yaqiin baa u timid oo tii Allah ku timid weeye. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Bimacnaa Rabbigaa xus baa wadkur rabbakay ka dhigan tahay, Ilaahay magaciisa xus. Dikriguna cinda ahli ilcilmi tasbiixda basa ma aha, Qur-aankii sunnaduna waa caddeeyeen iyo axaadiistuba. Waxaana loo jeedaa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusuusinaya ama aad ku xusuusanayso ama ariiqi aad ku gaadhayso. Wa min thama cilmiga iyo diinkoo la bartay waa min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, nabi Allo, watabatal ilayhi, u go Alle, Ilaahay xaggiisa u go. Atabatul walinqiaac, inqaطc ilayhi tabtiilan, go'itaan. Marka masdarkii waa laga leexiyey ficilkii, asal waxaa in la yidhaahdo watabatal ilayhi tabatulan, watabatal ilayhi tabatulan. Marka waxaa looga leexiyey ima limuwaafaqati alfawaasil, in aayaduhu isu ekaadaan faasishado, ilan Suuratu Musamil weeye oo saasay hawshu ku socotay, oo la iswaafajiyey in macno dheeraada looga jeedo, oo markaa ay macnuhu tahay batalaka Allahu ilayhi tabtiilan, Ilaahay ha kuu gooyo oo ha kuu gooniyeelo xaggiisa, oo marka masdarku halkaa uu daba taagan yahay oo ficilkaas go'an loo qadarayo.
Ama asalkiisu watabatal ilayhi tabatulan bay ahayd. Waxaa looga leexday ima liyufiida macnan zaa'idan aw limuwaafaqati alfawaasili, waana qarad tafsiiri ah oo lataa'ifta ka mid ah. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u go'oo adduunya ka zaahid oo xuma ka fogow oo khayrka ku hagaag, xagga Alle xigsaa nabiga lagu yidhi. Muslimiintan oo dhan baana loo jeeda hadda, ay inqatic ilayhi watabatal ilayhi buu sheekhu fasiraya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal, ruuxii sameey, mithqaala daratin, mithqaal wax dhan oo khayr ah, yarahu, waa arkayaa. Daradu waxyaabaha yaryar ee wax walbo yar ka yar baa la iska yidhaahdaa. Waxaan loo jeedaa wuxuun khayr ah intuu dooniba hala ekaadee, ruuxii la yimaada waa helayaa, wuuna arkaya. Macnaheed waa maxay? Waa laga abaalmarin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sawaabinaya, khayrna waa ka helayaa weeye. Walidaalika xadiidkii Sacsaca ibnu Mucaawiyata cami lfarasdaq ayaa waxaa la sheegay inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, kama fii musnadi Axmedin wagayrihi. Markaasuu nabigu diinta u bandhigay, aayado qur'aan ku dul akhriyey, aayaddana ka mid ahayd. Aayadda markuu nabigu akhriyey ayuu wuxuu yidhi ninkaasi: xasbuka, laa ubaali anlaa asmaca hayraha buui. Aayaddan besaaba igu filan, aayad kale inaan dhegaystoon aan maqlo umaba baahnay buui. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah. Ninkii wax yar oo khayra la yimaada waa helayaa, waa arkayaa, waa laga abaalmarin. Marka mafhuumkeedu cagsigan hadda waa bannaanku yaalla, bannaanku yaalla oo man yacmal suu'an yujza bihi oo kale un bay la mid tahay. Dhanka kalena aayaddii baaba dhammaystiray iyadoo mafhuumba la gaadhin, iyadoo sariixana way timid haddaa. Laakiin maadaama khayrka lagula dagaalamayo oo la rabo inaad ku dadaasho, saasa uu sheekhu ugu gaabsaday inuu sheego aayaddii keliga khayrkeedu, qaybta sharkeedu ka tegey. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaanoo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu, khayrka waad helaysaan, cinda Allahi, ilahay agtiisaad ka helaysaan, huwa asagoo khayran ka wanaagsan, wa acdama ka weyn, ajran xagga ajirka kii marka wixii idinku aad bixiseen, wixii idinku aad bixiseen ama aad la timaadeen ama aad adduunka kaga soo tagteen eed ka soo dhimateen, asagoo ka khayr badan oo ka weyn ayaad helaysaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayreed bixisaan eed la baxdaan, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala bihi bilkhayri caliimun, mid ogaal badan weeye, wax idinka dhumaya ma jiro. Wain taku xasanatan yudaacifha weeye, in Allaha laa yadlim midqaala daratin wain taku xasana yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha Qur'aanka ku yimid baabkan in lagu dadaalo jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo oo nafta laga adkaado, la carbiyo oo shaydaan iyo acdaada diineedba la iska ilaaliyo, kaiiratun way badan tahay, macluumatunna waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiid, axaadiista baabka ku timid axaadiis badan weeye. Fa minha waxaa ka mid ah alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu ihi saxaabigaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, ina Allaha tacaala, alla weyne, waa xadiidu lqudsi, waa xadiid Nabi Maxamed alla uu ka warinayo. Xadiidkii Anasna wuxuu caddeeyey xadiidka nabigu inuu Jibriil ka warinayo, Jibriil can illaahi subxaanahu wa tacaala. Sayiduna ma noqotee waa xadiid qudsi oo Ilahay laga soo xiganayo. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala qaala, wuxuu yidhi: man caadaa, ruuxii la collaytama, lii aniga weliyan, gacal aan leeyahay. Man caadaa waliyan lii bay ka dhigan tahay, gacal anugu aan leeyahay ruuxii la collaytama. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay man adalla waliyan lii, fii riwaaya ukhra man aadaa waliyan lii, waa isku mid. Ninkii la collaytama, dhiba, dulleeya weliga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla ka cabsada ee ariiqa Alla ku hagaaga ayaa awliyada laga wadaa. Gacal Ilaahay waxaa noqonaya ruuxii Ilaahay meeshuu amrayna yimaada, wuxuu ka reebayna ka hadha, kaasaa gacal Ilaahay ah. Man caadaa lii waliyan, gacal aan leeyahay, addoon anugu aan jeclahay, ruuxii la collaytama ama dullaysta ama dhiba, faqad aadantu, waxaan ogaysiiyey oon u cilaamiyan ogu baaqay, bilxarbi, dagaal inaan la dagaalamayo. Fii riwaaya faqad istaxalla muxaarabatii. Ninkii addoonkaa aan jecelahay ee dariiqayga ku hagaagay la collaytama ama dullaysta ama ihaanaysta ama dhiba, wuxuu bannaystay la dagaalankayga. Faqad istaxalla muxaarabatii, faqad baarazanii bilmuxaaraba. Riwaayad fara badanoo isku macnaa jira. Macnuhu waxaa weeye addoommaha ariiqa Alla ku sugan ee ku hagaagsan.
Ninkii dhiba ee dhibaato u geysta ku xadgudba alluu la dagaalamay. Maxaa yeelay axadka alla uu jecel yahay ninkii collaysta alluu collaystay. Waana qaacida fitriya ijtimaaciya, intaan la gaarin inay sharciye tahay. Ninkaad jeceshahay ninka uu colka adiga waa kuu col. Ninkaad col aad jeceshahay ee ahalka kuu ah ee garabka kuu ah, colkiisu iyo ninka dhibaaya aduu ku dhibay. Bal waxaa la yidhaahdaa cadowgaada cadowgiisu hee waa saaxiibka. Sheekh Yuusuf, cadowgaadi ma aha, cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Maxaa yeelay aduu wax ku taraya dhan marka laga fiiriyo yuusan asaguba u qasdine. Marka saaxiibka saaxiibkiisuna de waa saaxiibka, cadowgaada maaha. Sheekh Shuuriintaada dee saaxiibkaa saaxiibkiisu waa saaxiibka, laakiin ruux adiga saaxiibka cadowgiisu muxuu yahay? Kaasaa cadowgaadii ah. Ilaahay gacalkiisa iyo ahlu khayrka ninkii la collaytama alluu la collaytamay. Ninkii ilaahay la collaytamana haddee meeshu ku dambayn isagaa garanaya. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye cadaawadu waxay ka timaadaa, muxaarabadu waxay ka imanaysaa ilahay uu kula dagaalamo, waxay ka imanaysaa min almuxaarabatu waa naashi'atu min alcadaawa, waalcadaawatuna waa naashi'atun min almukhaalafa, waa naashi'atun min almukhaalafa. Saasay isu daba joogaan. Ghaayatu lmuxaarabana waa alhalaag. Ilaahay ninkuu la collaytamo ha dhowaato ha dheeraatay kii halaagsamo weeye, ha dheeraato ha dhowaata kii halaagsamo weeye. Qaabka marka halaagu adduunyo basa ha moodini, qaabo badan baa ilaahay kuula dagaalamaya adigu aadan dareemaynin. Marka sidanu moqon magarata ah yaad u baaba'aysaa markay u yar tahay weeye. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado bishayin shay axabba ilaya aan ka jeclahay xaggayga, ama axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay mima iftaradtu calayhi, waxaan ku waajib yeelay aan ku farad yeelay addoonkayga muslimka. Idan hadda waxaa laguu tilmaamayaa sideed weli ilaahay ku noqonaysa, sideed weli ilaahay ku noqon baa xadiidku qaybtanba tilmaamaya. Haddii la soo hormariyoo lagu yidhi addoon ilaahay oo weli ah axadkii la collaytama alluu la dagaalamay, oo diinka alle kii la dagaalamay alluu la dagaalamay, diinka alle inta wadda intii la dagaalanta alluu la dagaalamay, ninkii ilaahay la dagaalamana aakhirkii rogmado weeye lagu yidhi, seed ku noqon kartaa ilaahay ahalkiisii iyo alla gacalkiisii? Waa xadiidkaa kuu cadday. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado ama ma soo dhowaado ilaya xaggayga Cabdi addoonkaygu bishayin shay axabba laga jecel yahay ilaya xaggayga mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Wixii ilaahay kugu farad yeelay inaad la timaaddo yaad alle ugu dhowaan kartaa. Dariiqa ugu gaabane ugu dhowa ilaahay loogu dhowaado ama alla kugu jeclaado waa inaad la timaaddo wuxuu kugu farad yeelay, oy salaaduhu kow ka yihiin, towxiidkuna asal u yahay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli mahayo, yataqarabu ilaya inuu igu soo dhowaanayo binnawaafili sunnooyinka, binnawaafil sunnooyinku, ama sunno soon ha noqoto ama mid sadaqa ha noqoto ama mid salaad ha noqoto, la kala qaadi maayo. Laakiin annawaafil haddii la idlaaqay inta badan salaadahay ku dhacaan sunnooyinka. Xataa uxiba ilaa aan jeclaado, xataa axiba ilaa aan jeclaado. Idan waxaa ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaado shayga ugu qiimo badan waa waajibaadkood la timaado. Sunnooyinka haddaad ku dartana waad sii dhowaan. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado addoonkii, kuntu waxaan noqonayaa samcahu maqalkiisa, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi uu khayrka ku maqlo. Ilaahay addoonku hadduu jeclaado dhagihiisuu ilaalinayaa wey, dhagahaada iyo maqalkaada rabbi ilaalinaya, ama waxaan khayr ahaynba kugu socon mahayo. Ardaalladu iyo qolyaha ahlufisqiga sumayda arag wax shara inay dhagaystaan bay jecel yihiin. Qur-aanka ma dhagaysan karaan oo wacdiga ma fadhihi karaan oo khayr la sheegaya ma sugi karaan. Wuxuuse awoodaa caawoo dhan inuu filin iyo musalsal baatila oo bilaasha oo fisqi iyo khalaaca iyo diindarra ka sheegan caawo dhan u fiirsado ilaa waa uu ka baryahayo. 2 daqiiqo inuu khayr dhagaystana ma awoodi karo. Maxay dhagihiisii waxaa ku guurahayoo u karaysan yihiin odaygii ibliis ahaa. Odaygii ibliisaba laba maqsin ka kadhaystay ama gurigoo dhanba wada qaatayba, marka ma maqli karo.
Faidaa axbabtu, markaan jeclaado, kuntu waxaa noqonayaa samcahu, maqalkiisa, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi, uu khayrka ku maqlo. Macaani badan bay culimmadu ku awilaan xadiidka, laakiin waxaan looga jeedaa ujeedadu waa iska caddahay. Ilaahay baa kuu ilanaya maqalkaada. Maqalkaada ilaashintuna waxaa weeye in khayrkan la maqashiyo, xumahana laga leexiyo, ama Ilaahay awood dhagahada u geliyo wixii khayr ay u nugul yihiin, wixii xumana ay ka cararayaan, ka didaayaan, dhagahaad faraha gashanaysa. Wa basaru, araggiisaa noqonaya, aladii araggaasoo yubsiru bihi, wax ku arko. Nuur baa Ilahay indhaha kuu gelinaya. Allahuma ajcal lii nuura, waa idinkii soo maray fii saxiixi Muslim. Nuur baa Ilahay indhaha kuu gelin, khayrkaad ku aragtaa, xumaantaa kaga leexan. Waxaan khayrkaa kugu socon mahayo, waxaan dadku arkaynin baad arkaysaa oo khayra. Meel dadku ku baabaa Ilaahay kaa badbaadinaya. Maxaa yeelay waxaa kuu hormaray dariiqii Rabbi loogu dhowaan lahaa baad ku hagaagtay, Allah ku jeclaada. Wayadahu, gacantiisaa noqonaya, allatii gacantaasoo yabtishu biha, wax ku qabto, khayrkaasuu ku adeeg gacantiisa u isticmaalaya. Lixda lixaadii wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala awood uu geliyey khayr buu u isticmaali, diinkaa loo u kaalmaysan, waddada wanaagsan buu u kaalmaysan, xumahoo dhan buu ka leexanayaa. Wa rijlahu, adinkiisaa noqon, lugtiisaa noqonaya, allatii lugtaasoo yamshii biha, uu ku socdo, ku lugeeyo. Lugihiisuna wuxuu u isticmaalayaa waa khayr, waa loo dhowri, waa la ilaalinaya. Jamaaca min asalaf ayaa iyagoo 110, 120, 110, 105, 100 xidhaa la yidhi, yay sidii dhallinyaradii u dhaqmi jireen xagga awoodda, caqligooda, maskaxdooda, aragtidooda, indhahooda, dhan walba. Markaasaa la yidhi, maxaad ku gaadheen? Waxay yidhahdeen, annagoo yarar baan ilaalinay, Ilaahayna markuu aan weynana waayelay buu noo ilaaliyey. Xafidnaaha fi siqar faxafidaha Allahu fi lkibar. 20 jirka waagaan ahayn la boodboodahayay ee la dhallinyaraynayey baan ilaashanno, Ilahay wadiisa ku hagaagna. Markaanu waayeelay, Ilaahay baa nagu galaysa inuu noo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad wax la galladaysoo la abaalsado Allah ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Meeshaad Rabbi dhigto iyo diinkiisa unbaa lagu dhigi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahy wa qalbahu aladii, xadiidka qayb ka maqan baa jirta, samcahu, basarahu, yadahu, rijlahu, waxaa dheer wa qalbahu aladii yacqilu bihi. Wadnaha iyo qalbiga uu wax ku gartana waan u noqonayaa. Matoorkan wax la maamule ee gacmahan iyo adimaha iyo indhaha iyo arag iyo waxoo dhan ba ka shaqeeya, kontarola loo ilaalinaya. Wa lisaanahu aladii yatakalamu bihi, carabkuu ku hadlayana waa u noqonaya. Waa maxay? Carabkaa loo ilaalin, qur-aankaa loo dabcin, wardigaa la haleeshiini. Kuwa iyagoo aan ahlu dikriga ahayn hadday dhan caawa aad dikridaan, markuu saa u bilaababa hamhamsbu bilaabahaya. Carabkiisa hawsha ma baran, lama laylyin, kurtumihii lagama gurin, jilfihiisiibuu wataa, ma kari karo, ma kari karo. Laakiin carabka Ilaahay subxaana uu jecel yahay waxaa lagu toosinayaa waddadii. Wain sa'alanii, hadduu wax weydiisto, fii riwaaya wain sa'alanii cabdi, addoonkaygu hadduu wax i weydiisto, actaytu, waan siinayaa. Ama shaygii markii uu dalbaday baa la siin ijaaba degdega, ama way soo daahi oo dib buu ka helayaa, ama dhib soo socdaa lagaga difaaci, ama khayr ka weyn baa loogu bedeli. Ilaahay baa yaqaana maslaxadaada. Afar qaab baa Ilahay u aqbalaa su'aasha iyo ducada. Walain istacaadanii, hadduu balaayo igaga magangalana, la uciidannahu, walla waa korinayaa oo waa ka badbaadinayaa, miciinkiisa waa la aqbali. Rawahu Albukhaari. Xadiidku takmiilu leeyahay, wuu soo gaabiyey imaamku. Idan xadiidkan muxuu faa'iidaynayaa? Fariintu xambaarsan yahay waxaa weeye in lagu dadaalo nafta lagula dagaalamo dariiqa Ilaahay. Ninka nafta kula dagaalamo waddada Ilaahay toosiyana wuxuu ka faa'iidayaa Ilaahay inuu u noqdo gacal iyo garab u noqdo oo uu toosiyo, uu hagaajiyo, akhriyo adduunna la xifdiyo, mustajaabu dacwana uu noqdo, wuxuu Ilaahay ka magangan laga badbaadiyo, wuxuu weydiistana la siiyo. Laakiin addoonka hawsha laga helay, laga heli lahaa baa loo baahan yahay. Aadantu ay aclamtuhu biannii muxaaribun. Aadantu waxaa laga wadaa aclamtu, waxaan ogeysiinaya oo noogu baaqayaa biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalami. Wa minhu aladaanu, wa minhu aladaan. Iidaanka iyo aadaanku waa aliclaam, shay in lagu ogeysiiyo, laguu sheego, si badheedha loo sheego. Istacaadanii ruwiya binnuun wa bilba waa la wariyaa. Istacaada, istacaadanii baa hadda inoo qoran. Haddii ba laga dhigayna waa istacaada b bay noqonaysaa. Marka walain istacaada b bay noqon haddaad ba akhrido, haddii kale nuunta ay kuu qoran baad ku wadaysaa. Alxadiidu الثاني, xadiidka labaad, can Anas bni Malik radi allahu tacaala can الnabiyi, nabiga wuxuu ka warinayaa fii ma yarwiihi الnabiyu can rabbihi, xadiiduu nabigu ka xiganaya Allihii subxaan qaadirhaya abuuray.
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado hal taako, idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, addoonku hadduu hal taako ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaanayaa anuguna diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasacade. Hal taaka Rabbi haddaad u dhowaato, khayr la timaado, ood isku daydo inaad fogaashihiis Rabbi aad ka fogayd soo yaraysood xagga Alla u durugto, Ilaahay dhudhun buu kuu soo dhowaanaya. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaado addoonkayguna, taqarabtu minhu, waxaan xaggiisa oga dhowaanayaa addoonkayga baacan, laba gacmoodoo la fidishay. Baacu waa sidaa. Marka hore dhudhun buu ahaa, soo maaha? Sidaa wey, saa maaha Sheekh Yuusuf, waa sidaa. Saa haddaad tira hal gacnoon baa taaganta. Baacu waa labada gacmoodoo la fidiyo wey, labada gacmoodoo la fidisho waa 2 mitir baan u malaynaya haddaysan ka badnayn. Idan haddaad hal dhun soo dhowaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baac buu kuu soo dhowaanaya. Wa idaa ataanii, hadduu addoonkaygu ii yimaado, yamshi, asagoo lugaynhayo luudaya, oo taakadii iyo dhudhunkii ka soo tago, ataytu, anna waa kala hortegaya, waa u tegaya, harwalatan, gucle ama rucle, anoo ruculaynayana u tegayaa. Bimacnaa wax yar haddaad la timaado, wax badan buu Rabbi kugu bedelaya. Haddaad dadaal yar bixiso, ajir badan baa Rabbi kaa siinaya. Xadiidkii macnahan hadda waad marteen, xadiidkii arbiciinkaad ku marteen, min xadiidi Abi Dar alطawiil fi Saxiixi Muslim aad garanaysaan buu macnuhu ku jira. Khulaasadu meesha talla waa maxay? Mar walbo addoonku uu dadaalo, wax yar uu la yimaado, intaa in ka badan baa Rabbi subxaanahu wa tacala u soo dhowaanaya. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa aad dhigato, waxaadan filayno ka badan baad ka helaysaa. Maxalu shaahidku intaas weeye. Qurbigu hadda qurbi macnawina wuu noqonayaa, mid xisi ana wuu noqon karaa. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa addoomihiisa ahlu khayrka ah siduu doonu ugu dhowaadaa. Midka bannaanka yaalle haddii cid kasta ay fahmi kartana waa midka macnawiga ah. Marka halka haddii la yidhahdo, waxaan noqonaysaa in lagu sharxo shaygii maxsuuska ahaa, shaygii macquulkaa bilmaxsuus lagu sharxana, markaas iyada ah way noqonaysa. Idan haddaad Ilaahay taaka u dhowaato, dhudhun buu kuu dhowaanaya. Haddaad dhudhun u dhowaato, baac baa kuu dhowaanaya. Haddaad adoo lugaynaya oo tukubaya Ilaahay xaggiisa aadana, hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrku kuula soo degdegi, tawaabku kuula soo degdegi, abaalmarintu kuula soo degdegi, ilaalinta xumaha lagaa ilaaliyu kuula soo degdegi. Innaga soo maray addoonkii waagi hore faajirka ayaa aakhiru cumrihi fii aakhiri laxadaatihi toobad keenay. Markuu xagga Rabbi isu tuuray ee beledkii u hijroonayey xaggiisa isku tuuray, malaa'ikatu raxmu la kulmay, Ilaahay fadli buu kala kulmay, toobad aqbal buu kala kulmay, dembidhaaf buu kala kulmay. Nafsa shay wey. Nin walbo xagga Rabbi isxijiya, xaqiiq ahaan iyo ikhlaas iyo sidqi iyo ariiqa rasuulla u mara, sidaasuu helaya. Fariinta marka xadiidku ku duuban waa maxay? Addoonku intuu dadaalo ayuu Alle u dhowaanaya. Inta aad dadaasho eed Alle xaggiisa aad u xayato ood xagga Rabbi u cararto, baa Ilaahna subxaanahu wa tacaala kuu dhow yahay. Walidaalika aayadda markay salafku fasirayeen, jamaca min asalaf, Axmed bn Xambal iyo Cabdullahi bn Mubaarak iyo aayadda u horreys sheekhu uu ku bilaabay Suuratu Cankabuut, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Awsaaci, Cabdullahi bn Mubaarak, Axmed waxay odhan jireen haddii masale ijtihaadiya laysku khilaafo ummaddu oo la fahmi waayo, ahlujihaadka ha la weydiiyo. Dadka ahlujihaadka ee gaalada iyo cadowga Ilahay la dagaalamaya ee naftoodii qadima, dadka weydiiya. Saa darteed ba ninka Xuseen Bundaar la odhan jiray wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlu thaqari cala ana allafdiyata jahmiya. Haddii la yidhiba ahlu thaqar masaa'ilka khilaafiga ee ijtihaadiga ayagaa xaqa u dhowa, ha la weydiiyo. Qolyaha yidhi Qur'aanku lafdiga bilqur'aan waa makhluuq, ahlu thaqar waxay isku waafaqeen inuu jahmiye yihiin. Wuxuu deliishanayaa marka ra'yiga asagaa inuu sax yahay, maadaama qolyihii jihaadiyiintaha ee gaalada waagaa la dagaalami jiray, muslimiintu gaalada laga dagaalami jiray, ee ra'yigaa qaatee. Masaa'ilka laga hadlahayana waa masaa'ilka ijtihaadiga. Wixii nas leh meel baa loo badan yahay, hebel baa meel maray ma shaqayso, biijmaci ahlicilm, siduu Bukhaarina saxiixiisa ku sheegay. Alxadiidu الثالث, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: nicmataani, laba nicmo oo min nicam illah, fii riwaaya xadiidku uu leeyahay min nicam illah, laba nicmo oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida, maqbuunun waa la dagaa, fiihima fi nicmatayn Kaiiru min annaasi, dad badan baa lagu dagaa. Alsixatu walfaraaq, yacni waa lagugu kadinayaa, shaydaan baa kugu dagi, naftaa kugu dagi, facaa iyo eynigaabaa kugu dagahaya, oo waxaa weeye waad is siinaysaa caafimaadkaa ku dagi, inuu cudur kugu soo socdo maba ogidba. Waxaa ku dagaya, ku kadinaya kan shalladnaanta iyo wakhtigii jaaniskaad helayso in mashquul ka dambeeyo oo kugu soo socdo maba ogidba. Nicmataani min nicam illaahi, laba nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mida, maqbuunu waa la kadiyaa ama waa lagu dagaa. Fiihimaa fi nicmatayni, dadka aan waxba fahmaynin baa ku kadsooma wey. Kaiiru min annaasi, in badanoo dadka ka mida, yaan ku degmin in yar oo dadka ka mid ah, dad yar baan lagu dagaynin oon ku kadsoomaynin oo xilligay jaanis yar helaan ka faa'iidaysanaya, caafimaad yar markuu Rabbi siiyana intay ku xamdiyaan ka faa'iidaysanaya. Laakiin dadka badankooda way ku kadsoomaan, way ku kadsoomaan. Wa min thumma mafhuumka ay aayaddu xadiidku tilmaamay Qur-aanka caddeeyey, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Xadiidkuna muxuu ku yidhi? Kaiiru min annaas baa ku dagma, qaliilu min annaas baan ku degmaynin. Mafhuum mukhaalafaha xadiidka waxaa caddeeyey Qur-aankaa si manduuqa u caddeeyey, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Rawahu Albukhaari. Asixatu fayoobida, in la fayoobada, asixatu caafimaadka. Markaad caafimaad qabto meelba inaan lagaa haynin oo waxba kaa maqnayn baad ka dhaadhicin, wax lagaa rabay waad bardoodami, maanta dhan meelahaad ordi, waad soconi, caafimaadkaa ku waalaya. Inuu nicmo yahay oo u baahan yahay inaad ka faa'idsan ma dareemaysid. Walfaraaqu ka shalladnaanta, wakhtigaan iska baabi'inayn, wakhtigaan isdhaafinaynaa, qoraxdaan ridaynaa, wakhti baan dilaynaa baa la leeyahay. Waana inuu nicmo yahay xataa lama dareemayo, shaydaanna kugu dagahayo. Wa min thumma culamadu isku khilaafeen awalu nicmatin cala alcabdi maxay tahay. Qolyo waxay yidhahdeen waa aliimaan, qolyo waxay yidhaahdeen maye, waa alxayaa, nolosha way aad nooshahay. Nimanna waxay dhaheen maye, waa iimaanka iyo tawxiidka Ilahay ku siiyey. Niman waxay yidhahdeen maye, waa caafimaadka, asixa, asixa. Marka sixadu shay sahlan ma aha. Sawaabkuna waa aliimaan, nicmada ugu weyn waa iimaanka wey. Waxaas noloshaada iyo caafimaadkaadu waa tabac la doonaya inaad iimaanka ugu adeegto, Ilaahayna subxaana wa tacala addoon ugu noqoto. Idan waa maxay xadiidku muxuu xambaarsan yahay? Haddii adoo caafimaad qaba aad ka faa'iidaysan weydo ama adoo kashalan aad ka faa'iidaysan weydo, waxaa tahay addoon dagan, mujaahadadii lagu amrayna lamaada imanin, hanuunna aanu ooma tihid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo nicmadiisana maadan ka faa'idaysan. Alraabic, xadiidka afraad, can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sal lay slam kaana yaquumu min alleyl, nabiga Ilaahay habeenkii buu istaagi jiray, qiyaamu leyl buu leeyay. Kaana yaquumu min alleyl, habeenkii xaggiisuu nabigu toosi jiray, xataa tatafatara, ilaa ay dildillaacdo, jeexjeexanto, qadamaahu, labadiisa adin, labadiisa lugood, gomaduhu ay dildillaacaan. Riwaayo kan waad garanaysa min xadiidi Muqiira, ay bararaan. Bararku markuu xad dhaafo, markuu xusu bedalaya jeexjeex, lugtu way dillaacaysa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Caaisha, nabigu waxaan ku idhi: lima tasnacu haada? Nabi Allow, sidan maxaad u yeelaysaa? Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, sidan maxaad u yeeli? Naftaada maad u dhimrisid, maad yaraha nasatid, xoogow intaad soo jeedo tukato maad iska yar seexatid, nafta maxaad u cadaabaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, adou Rabbi uu kuu dhaafay dembigaadii horreeyey kii dambeeyeyba Ilaahay uu ku siiyey, nicmadaa ku siiyey, maxaad isu dhibaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: afalaa uxibu, miyaanan jeclaanaynin haddii dembigayga la dhaafay, an akuuna cabdan shakuura? Nabigu wuxuu yidhi: Caaishoy, waxa i soo jeedinaya een hadhi habeen u taaganahay ee nafta u dhibayaba waaba dembiga la dhaafay, yaaba sabab ka aba. Dembiga la ii dhaafay ee kii horay kii dambeba la ii dhaafay ee la barakeeyey ee fadliga Ilaahay siiyaabay u kallifahaya hadhi habeen inaan seexanin. Innagu markaad waxaad doonaysa raadayso, maxay baniaadamku sameeyaa? Waa laska seexanayaa. Madaxaygu meeshaan kugu wada waad joogtaa, waad dhigi, waad dhigi, dhiilka o dhan baad dhigi oo qaash waxoo dhan baad tuuraysa. Laakiin ahlullaahi waa maxay garanayaan? Nicmadan baa u baahan in laga abaalgudo, laftirkeeda u baahan. Soo fadli gooni iyo khasiisa min khasaa'is arasuul ma aha Annahu qad gufira lahu maa taqadama min dambi maa ta'akhar. Shukri bay u baahan tahay. Icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Caashiya dhan kale u qaadatayba, nabi Allow, khayrkan iyo camalkan waxaa lagu raadin jiray dembi dhaafe, haddii hawsha lagu hormariyo, lagu jimleeyey, ma iska nasatid, bay tiri nabi Allow. Caaisha wuxuu dhan kale ka socotaa hawshu. Jimlayntan la ii jimleeyaa u baahan in laga abaalgudo, laga shukriyo. Marka maqaamka aad ka hadashay iyo maqaamkaan taaganahay aad bay u kala fog yihiin baa nabigu ku leeyahay hooyadeed. Afalaa uxibu, miyaanan jeclaan, an akuuna, inaan noqdo, cabdan, addoon, shakuuran, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay ku xamdiya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkuna lafdi ziyaadu uu leeyahay, imaamku waa soo gaabsaday. Hada lafdu lbukhaari, lafdigaana waa kii Bukhaari. Wa naxwuhu, naxwu xadiidi Caaisha, xadiidka Caaishoo kale mid lamidoo ku dhow, fi saxiixayn buu ku jiraa, Bukhaariya Muslim buu ku jiraa, min riwaayati Almughiirata bni Shucba Athaqafi. Bukhaari xadiidka Caaisha iyo xadiidka Muqiira wuu isku xujiyey, isdaba dhigay. Xadiidka Muqiira weliba hormariyey, markaasuu ka Caaisha daba dhigay. Cagsiga Nabigu hadda uu sameeyo, xadiidka Caaisho hormariyey, kii Muqiirana wuxuu kugu sheegay inuu jiro kuu sheegay. Muxuu saa u yeelayaa? Xadiidka Caaisha waxaa ku cad saa'ilka su'aasha nabiga weydiiyey inay Caaisho tahay, laakiin xadiidka Muqiira kuma caddo. Saasuu nabigu u dooranaya, ikhtiyaarkaasuu saa u yeelaya. Idan macnuhu marka waxaa weeye, haddii Ilaahay wax ku solonsiiyo, khayr kugu hidaayey, oo Qur-aanka Rabbi kuu furo, ama salaatuliil Rabbi kuu furo, sadaqa Rabbi kuu furo, cilmi Rabbi kuu furo, xoolo wanaagsan Rabbi ku siiyo xalaala, waa nicmo qudhigoodu. Waxay u baahan yihiin in laga shukriyo, ayaga abaal u baahan, ayaga xamdi Rabbi u baahan. Inaad la fadhiisto Ilaahay intaan Rabbi barya, Rabbi waa iga aqbalay, bes intan ugu filan lama ogolo. Ayadaa u baahan xamdi iyo shukri kaa doonaysa oo camal dheeraada, camal dheeraada kaa rabta. Alkhaamis, xadiidka shanaad. Idan wuxuu sheekhu u keensaday xadiidka afraad wixii dadaalku nabigu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam, asagoo wax dembi a lahayn, oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay khayr adduunya mid aakharaba u kulmiyey, adduunka loo sheegay in dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, ahlu janno yahay, ummadiisa xataa in badanoo ka mida loo bashaareeyey, yaa haddana dadkeenna mudnibiinta ah ee jannada doonaya saysan u shaqaynaynin iyo cibaadaysan la iman karin buu nabigu la imanayay. Shukran, shukran buu ula imanayay. Marka dadaalkaasaa lagaa rabaa wey. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can Caaisha radi Allahu tacaala canha annaha qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe hadday gasho. Riwaayado kale ayaa caddeeyey, 10-ka Ramadaan baa loo jeedaa. Idaa dakhala alcashru, 10-ka Ramadaan ee dambe haddii la gaadho, axya alleyla, habeenkuu noolayn jiray, habeenkuu nabigu noolayn jiray. Axya alleyla biaaca, habeenka ayuu taaca nabigu ku noolayn jiray. Maxaa yeelay wuu soo jeedi jiraa loo jeedaa, wuu soo jeedi jiray oo taaco allo ku soo jeeday. Maxaa yeelay haddaad seexato habeenkii waa disho, wuu dhintay ka dhigantay. Maxaa yeelay lianna annawma akhulmowt, hurdadu waa geeri walaalkeed, hurdadu waa geeri walaashii weeye. Maxaa yeelay Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, annawmu akhulmowt. Markii Nabi Maxamedow dadka ahlu jannaha ah jannada dhexdeeda ma seexanayaan? Nabig wuxu uhi maya. Maxaa yeelay waa hurdadu waxay ka agdhowdo ka warqabtaa geeri. Laa yamuutuuna waa la yidhi, laa mowta walaa xayaatna fiiha walaa mowt ma jirna waa la yidhi. Haddii marka wasiile iyo wax ku olog ah ama ku jeel ah geeriba meesha ay timaado, khatar wey. Axya leyla, habeenku nabigu noolayn jiray biaacati, lianna ruuxa soo jeeda ma jiibsanayo, ruuxa seexdana waa ruux dhintay buu la mid yahay. Macnahaasaa loo jeeda. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa dhabaandhabi jiro, waa toosin jiray, lisalaa, salaad buu u toosinayaa. Axyaa leylahu biaacati wa ayqada ahlahu lisalaa, ahalkiisana salaad buu u toosinayaa. Wajadda, nabigu waa dadaali jiray. Wa shadda almi'zara, macawisdana waa xidhi jiro, waa duubi jiray, meel koruu ka xidhan jiray. Muttafaqun calayh. Idan wajadda intaa hore waa iska cadda, axya alleyla wa ayqada alahla Wajadda ay ijtahada, nabigu aad buu u dadaalay, dadaal dheeraaduu bixin jiray 10-kaa dambe oo 20 hor nabigu uusan bixin jirin. Washadda almi'zara, laba macno lagu xambaarayo, macno daahira oo iska cad oo guntigu duuban jiray, macawistuu si fiican u xidhan jiray, oo kinaaya ah can alijtihaadi waaltashmiir. Macawista si fiican u xadho, guntiga gaabso, hawsha qabaad leedahay, labada boodidaan guntiga geystay baad leedahay, adoo u jeeda hawshii waan u diyaargaroobo, si fiican baan rabaa inaan u qabto. Idan waxaa kaloo leeyahay kinaaya dumarka in laga fogaado oon galme iyo waxa iyo aan loogu dhowaanin, howlo adduunya laga zaahidona waa la yidhahdaa. Markuu wadaadkii gabiye wuxuu uhi: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biathaari. Niman buu ammaanaya markay dagaal u diyaargaroobaan dumar inaysan ag marin. Qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum, waa qoom markay dagaal u diyaargaroobaan macawisaha duubta, labada lagu geysta, fuulinka iyo barjabka geysta, oo laga yaaba in xubinka tarankaba la arko. Qolyaha geela shuba markay ay si fiican u rabaan wuxuu qarsanahay xataa ma jiro, caruus inay muuqataa laga yaabaa, shaqadu ku mashquulsan yahay, damba kama laha. Shaddu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biathaari, iyagoo daahir oo habar ilmooda ayaysan ag maraynin, maxaa yeele hawl bay ku jeedaan, rag bay ishayaan, goorma haween lagu leexdaa. Idan washadda almi'zara alictizaal can aljimac inuu kinaaya ka yana waa dhici karta. Bimacnaa waxaa weeye nabigu waa dadaali jiray, dumarkuu ka fogaan jiray habeenka asagaa 10-kaa habeene bisha Ramadaan u dambaysa, dadaal dheeraada ayuu bixin jiray. Waxaa kaloo ku jira in la amro ahalkaadii, dadka qaraabada, salaada loo kiciyo, khayrka la faro, habeenaha qaarkood ee barakaysan laga faa'iidaysto, ilan waa jaanisaan ku soo maraynin. Waalmuraadu alcashru alawaakhir, waxaa loo jeedo alcashrada waxaa laga wadaa 10-ka dambe oo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka tirsan. Waalmi'zaru alizaar wey, waa macwista qudhigeeda, makaanu xidhashada ma ahe, waa ayada qudhigeeda. Wahuwa kinaayatun, waxayna sarbeeb ka tahay, afgobaadsi ka tahay, can ictizaali الnisaa'i, dumarka in laga dheeraadoon loo galmoon. Wa qiila, waxaa la yidhi, almuraadu waxaa weeye tashmiiruhu, inuu u xanjeerto, u diyaargaroobo, lilcibaadati, cibaado. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa fi luga: shadadtu lihada alamr mi'zari, arrinkan waxaan u xidhxidhan u dhuujiyey macawistaydii, bimacnaa waan u xanjeertay, waa u xadxaytay, ay tashamartu, waa u xanjeertay, watafaraqtu lahu, waanu firaaqoba, asaga keliya un baan qaabilay. Alxadiiث الsaadis, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu lah sal lay slam, nabiga ilahi wuxuu ihi: almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga badan, fi اlcasmi aw fi albadani, labada macno bay noqonaysaa. Almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga badan xagga xubnaha, salaamat alacdaa, xagga awooddiiyo muruqa iyo waxtarka ayaa khayrun. Maxaa yeelay ninka caafimaadka qaba ee xoogga badan haddii Ilaahay waafajiyo, in aadan taagnaan karin buu taagnaanaya. In shan jus uu istaag ku akhriya qiyaamuleyl baa laga yaabaa. Maalmo aadan soomi karin buu soomayaa. Jidaadan ka bixi karin buu ka baxayaa. Cadow aadan la xarbin karin buu la xarbin karaa. Muslimiin aadan caawin karin buu xooggiisa ku caawinoo geel buu shubi oo miskiin buu qaadi oo baabuur meel ku dhacay buu keligii bixin karaa. Oday miskiinuu dhaqaaqale buu xumbaarahayaa, carruur masaakiinuu qaadi. Xoogga xagga jidhka ah haddii Ilaahay hidaaye hanuunku siiyo way ku anfacaysaa. Adoo niyo fiicanoo canjoola maxaa tari? Adaaba kufa u baahan lagu qaado. Marka quwadu waa ima quwatun fi lbadan wa ima quwatun fi alcasmi waalcaziima, labaduba waa loo jeedaa labaduba. Almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga badan, khayrun waa ka wanaagsan yahay, khayrun asagaa wanaagsan, wa axabu la jecel yahay, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, min almu'min aldaciifi ima badanan wa casman wa niyatan, addoonka daciifkaee taagta daran. Wa fii kulli min alqawiyi waadaciifi khayrun, mid walbo mu'minka daciifka ah iyo mu'minka taa ee xoogga badanba khayr baa ku jira. Maxaa yeele iimaan baa ku jira, iimaan baa ku jira. Xagga casiimada waa maxay? Mu'min waxaa jira aan xoog badnayn xagga badan ahaan iyo jidh ahaanba, laakiin xagga niyada ka nool. Wuxuu amrayaa khayrku ummadda faraya, xumana waa ka reebi meel adugu aad ka cabsanayso. Madaxda iyo dawaaqiiddu foodda gelinayaa. Innagoo feedho waaweyn foodada qaawanaa marada isku hagaajiya ma dhihi karo.
Somayda arag amay ku diirataa oy kaa leeftaa baad isleedihi, ama si xun kuula hadashaa. Halkan aynu ka dhimannay, meeshana waxba ku jirin oo iska qolof ah. Marka mu'minka isagoon tabar badnayn xagga badan ahaan iyo jidh ahaan baa laga yaabaa in iimaankiisa iyo casiimadiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisu uu wax walba ka daran yahay. Kii uu ka sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan Asulami, asxaabu rasuulilah baa soo gaadhay buu idhi, oo duqay iska waayeello oo garhka iska cilaabanoo farahay ku cilaanta, weli cilaanka ku yaallo oo bakoorooyin iyo ula jajaban iska wato, dhowr meelood laga kabay oo aan isku habaysna xagga adduunyada oo niman diyaarsan aan ahayn xagga xaragada. Laakiin wuxuu idhi, faida kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum الrijaal. Laakiin markay gaadha buhi islaamha loo hiiliyo, meeshaygaa ku soo hadhi jiray. Innagu waxaynu waa maxay? Feedhaweyne jiimkaasaa la wadayaa, murqaha la taagayaa, balaayaa la cabahayaa, beryaha hadda waxba la cabaho feedhaha lagu kusaaba la keenaya, murqaha wax walba. Laakiin halkan waa qolof, waa maran tahay, waa eber, waxay yihiin ma jiro. Ey hadduu soo ordo daqadaha laga daadanaya, bac hadday dhac tidhaahdo ninka waa maqan yahay, xillow ku dhaafay maba taqaanid. Diinta haddii wax laga sheegay buu daarat xamaaliiqu acyunhum kaannahum majaaniin. Dii diinka iyo Ilaahay iyo wax laga sheego indhaha wareegi jiray buu aad moodo inay waalan yihiin, maba miyir qabaan buuri saxaabadii. Nimanka hadda ay deganaan masaakiinta gacmaha jilcsanaa ee bakooradaha watee luudahayay, waxay noqonayaan buuri libaax meel fadhiya. Halkanay ka xoogan yihiin, meeshanaa nool, meeshanaa nool, dhimbil iimaan baa ku jirta. Laakiin annagu waxay noqonay ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Ayib, waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum. Qolyaha miyaynu gaadhnay mise waan dhaannaa? Yaraha dhaannaa soo ma? Ilaahana asturo. Almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga badan ayaa khayrun ka wanaagsan wa axabu la jecel yahay ilallahi alla agtii min almu'mini mu'minka addaciifi taagta daran xagga badan ahaan iyo xagga niya ahaanba. Wa fii kulli mid walba oo ka xoogga badan ee tamarta badan iyo midka taagta daranba khayrun baa ku jiro, dee iimaan bay wada leeyihiin wey. Haddaba intaa haddii laguu sheegay, ixras ku dadaal calaa maa yanfacuka wixii ku taraya aakhiriya adduunba. Haddaad mu'min tahay, mu'min waxaa laga rabaa inuu ku hagaago oo ku faylo wixii wax taraya. Axadu saalixiin baa la yidhi, Ibliis ka warran. Ibliis wuxuu yidhi, maxaa laga faa'iidi haddii la caasiyo? Laa yaduruk, haddaad adeecdana laa yanfacuk. Uu soo gaabiyo, miyansa ahayn? Oday Ibliis muxuu sheegi buuhi, haddaad caasido waxba kuma yeeli karo, haddaad adeecdana wuxuu kuu tari ma jiro, bal daacadiisu maa maxay? Daacadii adeecday baad naar ku gelaysaaba. In wax ku tari iska daaya naar baad, yani waa khulaaso. Haddaad adeecdo waxba ku tari maayo, haddaad caasido waxba kuma yeeli karo, wuxuu dhibo asagu kuu geysan karo iyo wax dhafa midna ma jiraan. Laakiin in la adeeco baa lagu cadaab mudan, in la caasiyo baa lagu janno geli. Ixras ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya ku dadaal. Wastacin billah, Ilaahayna kaalmayso. Wixii adduunyo ah ama hawl aakhara ah Rabbi kaalmayso, adiga awoodtaadaas ku hadlayn. Walaa tacjaz, hana daalino, ha noogin. Xeelad haddaynan weeye, hawl baad isku dayday waad keeni weyday, meel kale ka soo sooci, dhan kale ka soo laab, ha isdhiganin. Hawshan waan isku day waan kari waayey, ma soconayso. Laysma dhiibo weligaa. Aniga hadda kor idinka sheekeeyey ninka Taymuur Lanki loona jiray, shaydaanka iyo muslimiinka la gaabiyey, muslimkana sheeganayay, jamaaca min ahlicilmina ay takfiiriyeen. Way dhemee muslim buu ahaa, daaqi buu ahaa, faasida, laakiin waa muslimiintu ku jiray. Waagiisu hore mooryaan bay yidhaahdeen, waagii hore mooryaan buu ahaa, xoolaha bowd furo oo waddooyinka galo oo dhib badan. Maalin baa marka intuu nin reemiyo adhi la jooga ama adhi meel ku xaraystay oo fallaadho badan iyo gamuunno haystay ay fara badan iskugu dhowaadeen iyagoo mooryaana, yuu kulligood laayay, suu caydhsan, asagana god buu galay, asagii baa god ku dhuntay. Maalinkan marka sidii loo caydhsaday iyo dhibka gaadhay, wuxuu go'aansan inuu ka toobad keeno oo uu joojiyo Ardaalnimada uu joojiyo oo Ilaahay u noqdo oo nin fiican u noqdo, mar dambana adhi uusan bowd furin, waddana uusan fadhiisan iyo dhabbe. Godkii isagoo ku jiro dhuumanhaya iyo wuxuu arkay quraanjo godkii inay ka baxda rabta. Way fanataa fanataa, markay meesha u dhow maraysay soo dhacdaa, haddana hoos bay ka soo bilowda. Way fanataa, markay bixi rabto iyo haddana soo fakataa. 16 goor markay isku dayday iyo markii 17aad bay ka baxday. Wuxuu yidhi, alleele muquraanjada ka xun tahay, hawshaadi ku noqo idhi, ardaalnimadaadi wad ilaa aad ka meel keento. Ma hal marun baa lagu caydhsaday mise goor baad wax jebisay? Maanta unbaad jabtaye, isdhiiba ogeedaa. Ninkii suu ardaal u ahay u waday isagoo mooryaanu waddooyinka fadhiistuu ku dhihi jiray saaxiibbadii, aakhir dadaalkan wadaan arkaayo, adduunka anaa qabsan doona, waxaanoo boqoroo dhanna anaa u talin doona. Way ku qosli jireen. Ila mooryaan baa la wadaya, maxaad boqor noqonaya? Shalay baad nal caydhsado, ri intaan xadnay wixii naga gaadhay Ilaahay og yahay, war naga aamus bay dhihi, wax waalan baa tahay. Qolyaha saaxiibadu wuxuu ku nin walba markaan boqor noqdo waxaan ku samayn lahaa ii sheego, adduunka anaa qabsan doonee. Nin boqor ama madaxweyne Islaam sheegto adduunka soo mara, ninka ugu xeelada badnaa buu ahaa. Nin ka kaarta badan oo ka xeelada badan lama sheegin. Akhriya tarjamadiisii, balaayadiisa. Almuhim, waxaan u jeedaa ruuxa muslim ardaalkii baa sidaa wuxuu u raadinayaa xeeladiisii iyo shaydaannimadiisii aan ka daalayn. Adoo muslima oo khayr doonaya lama rabo inaad ku niya jabto. Hal mar baan wax sameeyo, balaaya naga raacday. Dadka niya jabee isdhiiba wadaaddaha ugu xun, iska ilaaliya. Wadaad habsoomay ama intuu wax isku dayay fashilmay, weliga ha la tashan. Dadka ugu niyo xun weeye. Waxaasaan samaynaya, maxaa laga faa'iida? Haddee waa dadka durba isdhiiba weeye. Qolyaha mooryaanta ahaan jiray ee geeda jebiska ahaa ee ardaallada ahaa ee xoogu hadda masaajidka soo galay, kuwaa la tashada. Nimankaasaa fiican, nimankaasaa hawl yaqaana. Amaa wadaaddaha gacmaha jiljilcsan ee hal mar intay wax isku dayeen ku fashilmay, kumay fiicna adkaysiga. Adkaysiga shay in la keeno, la xeeladeeyo, lagu celiyo, lagu celiyo, may ku fiicno. Dib u fiiriya, wax badan hadda sheegsheegi maayo. Walaa tacjaz waa sidaa. Hal mar ha isku dhiibin, ha noogin, khayrka meelo badan ka holli. Ayib, wain asaabaka shayun, shay hadduu kugu dhaco oo maqaadiir Rabbi kugu dhacdo, kugu habsato, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddaan saa iyo saa yeeli lahaa, kaana kada wa kada, saa iyo saa bay noqon lahayd. Meesha haddaanan tegi lahayn hebel dhibkaa ima geysteen, halka haddaanan istaagi lahayn waxa ima gaadhan hadhihin. Way qadarayd, waa ficil maadi, wax dhacay wey oo horay oo qadara. Walaakin hase yeesho, qul waxaad tidhaahdaa qadar allaahuna waa la akhriyaa, qadarullaahina waa la akhriyaa. Qadar Allah, Ilaahay baa qadaree meesha inaan tago, taana igu dhacdo, waa qorayd, lowxulmaxfuud bay ku qorayd, fii cilmi illaahi bay ku jirtaa, wax qadaran bay ahayd. Ama walaakin waxaad tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa qadarullahi, Ilaahay qadarkiisii wey. Hawsha inay qabsato ay timaaddo Ilaahay qorshihiisii iyo jaangoyntiisii weeye, lamana khilaafi karo. Wamaa shaaa Rabbi wuxuu doonana facala, waa sameeyaa. Idan iimaan iyo sugnaanshaad ka helaysaa, waxba ha qaracmin baa lagu leeyahay. Fa ina low alla hadiidaa iyo low hadday noqon lahayd, fa ina low taftaxu, waxay furtaa muslimkan ku furtaa camala shaytaani, shaydaan shuqulkii bay kugu furaysa, waswaas iyo shaki iyo inaad diinta ka shakida iyo inaad aaminto Ilaahay wax soo dhaafay inuu kugu dhacay iyo waxaasaa kugu imanaya. Marka iska ilaali wey. Lowda laga hadlaya la diidan yahay waa shay horoo dhacay, ama shayga mustaqbalka ma aha. Shayga mustaqbalka culays ma laha. Waxaan loo jeedaa waa inaad aaminto waxa haddaadan samayn lahayn waxaa ma dhaceen xatman. Haddaad aaminto iyadu waa gaalnimo, gaalnimay noqonaysa. Laakiin haddaad asbaabta caadiga u jeedo dhib ma laha. Waa inagii soom Abubakar oo yidhi, Nabi Allow, gaaladiina dul maraysa hadduu midkood hoos fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Taasoo kale culays ma laha. Laakiin iskaba ilaalowda waa shallayto, qooma bay keenaysaa. Xadhan Soomaaliya shallayto waa shuqul shaydaan.
Camal shaydaan wey. Fa ina low taftaxu calayka wasaawis, khawaatir aan loo baahnayn, waxaan fiicnayn bay kugu furaysa, kaba gaabso wey. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Ilaahay isku xidh, dadaal. Wixii kugu dhacana Alluu soo dhaafay ha dhihin, laakiin waxaa tira haddaadan aamusaynin, Ilaahay maqaadiirtii wey, Ilaahay maqaadiirtii wey. Waxaa lagaa rabaa marka maxalushaadku sheekhu ka raba waa maxay? Ixris calaa maa yanfacuka. Hada bayt alqasiid. Xadiidka risaalada uu xambaarsan yahay uu sheekhu ka rabo waa inta dambe: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Waa mujaahada, dadaal baa lagaa rabaa, dadaal baa lagaa rabaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Ruux walba muslim waxaa laga rabaa inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaalo. Naftu maalin kaa adkaatayna aan dhihin hawshan kari mahay, igada. Qolyaha yaad dhihi war qur-aanka barta, war waxaan sameeya, dhowr goor baan isku dayay oo dhaqaajin waayey, hawl kaloo taa dhaanta ii sheeg buu ku leehay. Waa isdhiiba durba, lama rabo, waa lagu celiyaa, waa la wadaa, waad ka meelkeeni, waad ka meelkeenaysa. Lama doonayo inaad wax yar isku dhiibto, wax yar inaad isku dhiibto lama doonayo. Waa lagu noqnoqdaa, waa lagu noqnoqdaa, waaga dambe Ilah baa kuu furaya. Dadaalkaasa wax lagu gaadhaa. Asaabic, xadiidka toddobaad, canhu ay can Abi Hurayra, soo ma ahayn? Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu uhi subanu: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu xijaabo, lagu gidaaray, lagu wareejiyey bishahawaati, waxay naftu jeceshahay. Wa xujibat iljannatu, jannada waxaa lagu xijaabo, lagu gidaaro, lagu wareejiyo, lagu xeeray bilmakaarihi, waxay naftu kohsato, dhibsato. Muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo uu Muslim leeyahay waxaa ku yimid xufat innaaru bishahawaat. Meesha badela xujibat, xufat, waxaa lagu hareereeyey, waxaa lagu hareereeyey, waxaa lagu xijaaboo lagu xidhay, waa isku macno uun. Wahwa taxfiifku ama xufadu waa bimacnaahu, bimacna alxijaab, xijaabkay la macno tahay, waa in ka lafdi duwan tahay wey. Ay baynahu wa baynaha, baynahu bayna almuslimi, ruuxa muslimkee raba inuu jannada galo ama bani aadamkii iyo naartii waxaa u dhaxeeya hada alxijaab, xijaabkan, gidaarkan baa u dhexeeya, teedkan baa u dhaxeeya. Faidaa facalahu, hadduu la yimaado oo uu ku dhaco xijaabkii naarta, dakhalaha, waa gelaya, waa gelaya. Xadiidkii aad ku marteen sunanka cinda Atirmidi waannasaa'i wa Axmedba ayaa caddeeyey hawsha asalkeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu naarta abuuray, cafwan, jannada la hor abuuray, markuu Ilaahay jannada abuuray ayuu Jibriil wuxuu ku yidhi: Jibriilow, orod bal jannada soo qoraansoo soo fiiri, waxaan ku diyaariyey iyo waxaan mu'miniin ugu talagalay, bal soo arag. Wuu soo arkay. Markaasuu yidhi: yaa ay rab wacizatika, Rabbiyow, sharaftadaan ku dhaartay, addoon janno maqlay oon gelaynin ma jiroo yidhi. Waxa dhex yaalee nicmo ah say u fududahay in la galo, axad maqlay oon janno gelaynin ma jiro. Saas ahaa, sug baa la yidhi. Faxufat bishahawaat, Ilahay wuxuu ku geedaamay oo lagu hareereeyey oo lagu ooday shahawaadkii, bilmakaari, cafwan, bilmakaari, waxyaabihii la kohonhayay ee naftu dhibsanaysay, in la soo jeedo, la soomo, nafta la bixiyo, xoolo la quudho, xilli qabow la kaco, waxyaabihii naftu ay kohonayso baa lagu geedaamay. Jibriil baa le orod soo fiiri. Wuxuu idhi: ay rabbi, wacizatigaan ku dhaartay, waxaan ka baqahaya inaan ruux galaba la waayo, ruux galaba la waayo. Kadib naartii baa la abuuray. Ilahay wuxuu yidhi: Jibriilow, soo fiiri. Wuxuu idhi: Ilaahow, sharaftadaan ku dhaartay, naar ruux maqlay ma gelahaya buuri, naar ruux maqlay ma gelahayo. Haddana waxaa lagu geedaamay shahawaadkii. Soo eeg baa la yidhi. Ilaahay waxaabaan ka baqayaaba ruux ka badbaadaba in la waayo. Yacni waxay naftu jeclayd, ha layska jiifo, salaadda ha laga tago, beenta ha la quuto, xanta, khayaanada, dhagarta, reer magaalnimo oo dhan baa lagu wareejiyey baashii jahannamo la odhan jiray. Waad fahanteen reer magaal waxaan ka wadaad fahanteen bay ila tahay.
Jannana naftu waxay ka dido ama dhibsato ama kohoto unbaaba ka agdhowba. Marka waa hawshaasa xadiidku ka hadlaya khatarta ah. Ilaahay jahannamaha naga badbaadiya, jannana ha noo qadara, asaga awood leh. Idan maxaa lagaga badbaadayaa jahannama? Maxaa lagaga badbaadaya? Bimujahaati nafsi, naftoo lala dagaalamo, la layliyo, la cadaadiyo, lagu cadaadiyo in shahawaadka ay ka fogaato, waxyaabaha la dhibsadana aysan u diidin khayrkii iyo wanaaggi. Naf ninka adkaaday unbaa hadda janno tagahaya wey, jahannama nin malagii galay unbaa gelaya. Dadaal baa la iskaga baahaya. Alxadiiu athaamin, xadiidka sideedaad, can Abi Cabdillaahi Xudayfa bn Yamaan Alcabsi qaala, wuxuu uhi saxaabiga, dadaalkii nabiga uu bixin jiray ila Allahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa u bixin jiray ayaa wax lagaa tusaya. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: sallaytu maca annabiy, nabigaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida. Faaftataxa albaqarata, suurat lbaqaru nabigu bilaabay buu furfurtay. Salaatuleyl buu u istaagay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii masjidihi annabawi. Markuu faatixo dhammeeyey, suuratulbaqaru nabigu saynta qabtay. Faqultu, waxaan isidhi fii nafsi: yarkacu, nabigu wuxuu ku rukuucayaa cinda almi'ati, 100-ka agtiisa. Aayadda 100aad markuu nabigu dhammeeyo iyo rukuuci doonaa baan isidhi buuhi. Uma madaa, qur-aankii qiraa'ada buu nabigu wada oo waa tegey. Faqultu fii nafsi, waxaan is idhi buuri saxaabigu le: yusallii biha, wuu ku tukanayaa, fii rakcatin, yusallii biha, baqaruu ku tukanayaa, fii rakcatin, hal rakco, hal ragco ku nabigu baqara ku tukan baan isidhi buuri. Famadaa, baqaro waaba dhammeeyey, tegba nabigu waa dhaafay isagoon rukuucin oo taagan buu baqaro dhammeeyey. Faqultu, waxaan isidhi buuri: yarkacu biha ay yusallii biha. Waxaan isidhi buuri, mar hadduu nabigu rukuuci waayey, baqarana dhammaatay, baqarana ay sii dhowdahay, yarkacu biha huna waa yusallii biha oo laba ragcadood buu u kala goyn doonaa baan isidhi buuri. Laba ragcadood buu u kala goyn doonaa oo qaybna ragcadda koobaad, qaybna ragcadda labaad. Saxiix Muslim bayna ku soo maray xadiiska isagoo faahfaahsan. Uma markuu dhammeeyey, inuu iska daa uu laba ragcadood u kala gooyee, markuu nabigu baqaro dhammeeyey, iftataxa nisaa, suuratu nisaa buu nabigu bilaabay. Iftataxa nisaa, nisaa buu bilaabay. Faqara'a, idna waa dhammeeyey. Uma iftataxa Aala Cimraan, suuratu Aali Cimraan buu haddana nabigu bilaabay, weli waa taagan yahay. Faqara'a, idna waa dhammeeyey. Xaafid Ibn Xajar wuxuu 2 saac bay u baahan tahay, 2 saac bay u baahan tahay buuhi. Baqare iyo Aali Cimraan iyo Nisaa 2 saac. Weliba ruux carabka fudud wey. Dadka carabka culus waxay ka rabtaa 3 saac bay ka rabtaa. Faqara'a, nabigu waa akhriyey. Yaqra'u nabigu haddaba wuxuu saxaabigu kuu sheegayaa nabigoo baqaro dhammeeyey oo Aali Cimraan dhammeeyey oo nise dhammeeyey qaabkee u akhrinaya qur-aanka. Yaqra'u, waa akhrinaya qur'aanka Ilahay, yaqra'u alqur'aana mutarasilan, asagoo kaadsanaya, tartiibsanaya, ay mutarasilan, mutaratilan, tartiibinaya qur'aanka, oon boobsiinaynin, oon shirbinaynin, oo aan isfangelinayn. Tarsiilkii baa laguu tilmaamay iyo tarasulkii. Waxaa lagu yidhi: idaa mara biaayatin, hadduu aayad soo maro, fiiha tasbiixun, Ilaahay lagu weyno, subxaan Allah iyo taqdiis ku jiro, sabbaxa, subxaan Allahi buu odhanayay, Ilahay buu weynaynayay, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcadiim, subxaana wabixamdih, saasuu nabigu odhanayay. Waidaa mara, hadduu nabigu soo maro, bisu'aalin, meel Ilahay wax lagu weydiisto, muslim wax ku weydiisteen, ama Ilahay wax weydiista uu leeyahay oo su'aal laga fahmi karo, sa'ala, alluu khayr weydiisanaya. Waidaa mara bitacawudin, shay Ilaah laga magangala markuu soo maro, ama meel isticaada ay ku jirto, ama mu'miniin ka magangaleen, ama Ilahay ba inoo bandhigayo, tacawada billaah, Ilahay buu magangalayay. Hadda hawl kaluu nabigu ku garab wadaaba qur-aankuu akhrinayo suubanu calayhi salaatu wasalaam, mashruuc kaloo khayr badan buu ku garab wadaa, asaguna qur-aanka sii dheeraynaya oo suuraddii gaabnayd suurad dheer ka dhigahaya. Uma rakaca, markaasuu nabigu rukuucay. Saddexdaasuu markuu isdaba dhigay. Fajacala yaquul, nabigu wuxuu bilaabay inuu leeyahay rukuucdii: subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana, waxaa nasahan, hufan, ceeb ka hufan, ka takooran, rabbi alla weynihii, alcadiimu weynaa. Fa kaana rukuucuhu, Rukuucdii Nebi Maxamed waxay ahayd naxwa wax ku dhow min qiyaami istaaggu taagnaa wax ku dhow. Intuu taagnaa nabigu Baqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan dhammaynayey in ku dhow buu rukuucsanaa. Innagu intaamaba rukuuci karraba, dhabarka yaa wuxuunu noqday bir buu ina noqdayba. Imaamku in yar hadduu hadda rukuucsanaado waxaa laga yaabaa fadhigaa la boobi, waad aragteen baan u malaynaya. Uma qaala, jidhku markuu barto cibaadada Rabbigay caafimaad buu ka helaa, wuu caafimaadaya, wuu caafimaadaya, laakiin markuu u baahan yahay in la baro. Uma qaala wuxuu nabigu: samica Allahu liman xamida. Ilaahay waa ajiiba, ama Rabbi ha maqlo oo ama khabariye ka dhig ama ducaaya dhib ma lehe. Samica Allahu, Ilaahay waa maqla ama waa ajiibaa, liman duulkii xamida uu ku mahadiyana Alla waa ka ducada waa ka aqbala. Ducada ama ducadu hanaa ha noqoto ama ducaa masala ha noqoto. Rabbana laka alxamd, Rabbigana aday mahadi ku ahaata dhammaanteed. Uma qaama, nabigu wuxuu istaagay dawiilan in dheer, qariiban wax ku dhow mimaa rakac intuu rukuucsanaad oo kale. Intuu rukuucsanaa in ku dhow ayuu ictidaalkiina samic Allahu liman xamid meeshiisa taagnaa oo Ilaahay xusahayay oo wardinay. Uma sajada, nabigu haddana waa sujuuday, waa sujuuddu koobaad. Faqaala wuxuu uhi subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasaano ceeb ka hufan Rabbigayga sare, daatan wa sharafan wa macnan, dhan walbaba culuwu daat ahaa iyo culuwu alqadri warutba labadu waa ku jiraan. Fa kaana sujuuduhu, sujuudda Nabi Maxamed waxay ahayd qariiba mid ku dhow min qiyaami istaaggiis, qiraa'adii intuu akhrinayay in la eg wax ku dhow buu taagnaa. Rawaahu Muslim. Dadaalkaasuu nabigu bixinaya isagoo loo dhaafay dembigiisii hore iyo kii dambeba, shukran lilaahi buuna u tukanayaa, khayrkaana ula imanaya. Marka innagu haddee sideennaba musqula iska ah oo kor iyo hoosba igu maliiqan yahay waxaan Rabbi raalli ka ahayn, dadaal dheeradaa la iska rabaa weeye. Rawaahu Muslim baa wariyey. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad. Can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi saxaabigaas asaguna: sallaytu maca nabiy leylatan. Saxaabiga hore wuxuu ahaa Xudayfa ibnu Yamaan, waa laba habeen oo kala duwan. Sallaytu maca nabi, nabigaan la tukaday leylatan habeen. Cabdullahi bn Mascuudna waxaa lagu tiriyaa min akthar الnaasi qiyaaman wa tahajudan fi asxaabi rasuuli illah, ragga ku caanbaxay qiyaamuleyl iyo istaag dheer buu ahaa. Laakiin Nebi Maxamed baa ka sii celiyay habeenkaas. Cabdullahi wuu yaabi doonaa. Sallaytu maca nabiyi leylatan, nabigan habeen la tukaday. Fa ataala alqiyaama, nabigu qiyaamkii buu dheereeyey, istaaggii buu dheereeyey, istaaggii u taagnaa qiraa'ada iyo qur'aankuu dheereeyey. Haddii Xudayfa hawshu soo sheegi karoon buu nabigu sameeya laga yaabo. Inaga soo marray hal habeen buu nabigu wuxuu ku tukaday isagoo xanuunsan weliba cajisan min suurati Albaqara ila suurati Alacraaf, hal habeen isagoo xanuunsan. Anas baa kasha habeen baan aroor baa nabiga xanuunsan soo booqannay oo ka muuqato diif iyo xanuun iyo laxw ka muuqdo. Markuu noo iyadoo sidaa tahay buu ihi: bixamdillaahi, xalay waxaan ku tukaday asabca tiwaal, toddobada dhaadheer, lixda libaaxyatay inagu dhihi jiray, Baqara, Aali Cimraan, Nisa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, oo nabigu marka uu tooba ku daray. Toddobadaasaan ku tukaday buu ihi. Oo qur-aanka show kale barhkiiba 10 jus, 10 oo Nabi Maxamed uu hawshan ku wada hadee tasbiix, taqdiis, su'aal Rabbi, alla weynayn. Idan nus kalaaga la socda 10-ka jus, aduu shan kale ku dar, 15 jus ba isku noqonaya. Qiyaamkiisii, ictidaalkiisii, rukuucdii, sujuuddii, fadhigii, intaa in la eg wey 6 saac. Annagu keena witrka xoogu ku urursada ayaa sanka taaga aroorta ayada oo dadka inuu ka fiican ismoodi oo qaxwada si fiican u cabbi, dadka kalena quursan. Soo ma taqaanaa howlaheennu? Howlaheenna Ilahay baa subxaana wa tacaala. Ayib. Faataala alqiyaama, istaaggii buu nabigu dheeriyey, xataa hamamtu, ilaa aan damaaciyon doonay, biamrin suu'in. Saw'inna waa la akhriyaa, dhib ma laha. Hawl xun ilaa aan ku fikiray buu saxaabigu. Hamamtu biamrin suu'in, arrin xun ilaa aan ku fikiray. Qiila waxaa la yidhi, Masruuqiisa raggiisii baa weydiiyey: wamaa hamamta bihi, maxaad ku fikirtay markuu nabigu istaaggi dheereeyey ee uu rukuuci waayey ee qur-aanku uun sii wado, aayaduhu uun sii socdaan? Qaala wuxuu uhi saxaabiga Cabdullah ibn Cabdiraxmaan: hamamtu, waxaan doonaa, an ajlis, inaan iska fadhiisto, wa adacu, nabigana aan ka tago.
Salafku waxay ku ijmaaceen ma'muumka imaam la tukanaya ee istaagga xamili waaya inuu fadhiistaa u bannaan ijmaacan. Hadday sunno tahayna iska badaa. Salaaddii waajibka ahayd istaagga hadduu kugu adkaado ood xamili weydo, waad fadhiisan kartaa bilijmac. Mid sunno ahna hadduu istaagga ku dhibo, ayadoo muran inaad iska fadhiisan karto. Nabigu sunnuu tukanaya, sunnuna nabiga ku xidhay saxaabigu inuu nabiga ka tago oo uu fadhiisto wuxuu u arkay amru su inuu yahay. Maxaa waa aladabu maca rasuul baa la rabaa, edeb baa loo baahan yahay, anshi iska dhaqaaq hawshu ma aha. Suubanaha qalbigiisa uu wax galaa buu is yidhi, waa xishooday, laakiin waan xamili waayey buu yidhi, waan xamili waayey. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay xadiidka asaga. Maxalu shaahidku waa maxay? Masaa'ilka fiqiga kale ee in mutanafil ku xidhanka howlaha kusii waxaa weeye ijtihaadka iyo dadaalka dheeraadka nabigu uu bixinayo, saxaabaduna weliba iyagoo uu dhibayo oo caafimaad ahaan aan xamili karin ay isku dhibahayeen baa lagaa rabaaba sheekhu kuu leeyahay. Waxaa kaloo ku jira ata'adub maca alkiraam waalkibaar, dadka waaweyn ee waalid ah ama walaal ah ama sheekh ah ama mas'uula in laga edebsadaa la rabaa, ood u taxamusho, u dulqaadato waxaadan u dulqaadan lahayn markaad keligaa tahay ama aad khayrkaa la joogto, hawsha Cabdullaahi sameeyey oo kale. Alcaashir, xadiidka tobnaad. Alcaashir, xadiidka tobnaad, can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas, cafwa, can rasuuli lah sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ka xiganayaa saxaabigu, qaala nabigu inuu yidhi: yatbacu almayita, ruuxa dhintay waxaa raacaya alaaatun, saddex baa raacaysa. Ahluhu, reerkiisaa raacaya, wa maaluhu, hantidiisii baa raacaysa, wa camaluhu, camalkiisii baa raacaya. Saddexdaaba markaad dhimato ku raacaya. Fayarjicu inaani, labaa soo noqon, wayabqa waaxidu, midna waa kugu hadhahaya. Yarjicu ahlu, ahalkiisii baa soo laaban, wa maaluhu, hantidiisii baa soo noqon, wayabqa, waxaa ku hadhaya, camaluhu, camalkiisii baa ku hadhaya. Wayabqa, waxaa hadhaya camaluhu. Muttafaqun calayh. Waa xadiid culus weeye. Wuxuu ka rabaa imaamku mar haddii waxa kugu hadhaya uu yahay godka kugu hadhaya camalkaada, camalkaa ku dadaal wey. Adduunya ha ku dadaalin, ahalna ha ku dadaalin hawlihiisee, waxa kugu loo baxsanayo ee mustaqbalka leh ee aayatan ku anfici ee aakhira aad ku badbaadi ee god kaa madow kugula hadhahayo kaa ku dadaal wey. Xadiid dacfi ku jira nabiga ugu miitaalay oo yidhi saddex walaal baa jira, saddex walaal baa jira. Dacfi baa ku jira, laakiin macnuhu waafaqsan yahay, maalin nabiga uga qiseeyey. Marka wuxuu yidhi walaal waxaa jira ku odhanaya anugu intaad nooshahay ayaan walaal kuu ahay, intaad nooshahay waxaad doontaan kuu tari, adna waxaad doonta igu qabso, laakiin maalinkay tii alla kugu timaaddo waxaan ku tari karaa ma jiro. Walaalkaa ka warrama. Waxay dhaheen Nabi Maxamed walaalka walaal fiican ma ah. Haadaa maaluhu bu nabig sal ly slam, maaluhu waa maalka ruuxa muslimka ah. Intaad noonta wax ku taraa, intaad noosha waxaad doonta igu qabso, waxaad doonta ii dir, anuguna waxaad doontaan kuu taraya, laakiin maalinkaad qalaf tidhaahdo isma naqaano. Walaalkaa ka warrama, oo walaal xun bay yidhaha Nabi Maxamed, ninkaas walaal ma aha. Haadaa huwa almaal, hantidu taas weeye. Hanti goormay ku anfacdaa? Intaad noosha wax ku qabso, intaad noosha wax kuu taro. Saxaradu hadday xoolo leedahay xaaji jiljircu ha la yidhaahdo. Ina axsaaba ahli dunya aladiina yadhabuuna ilayhi almaalu. Xaaji baa lagu leeyahay. Qolihii ka soo shaqo tegi jiray Xamar ee Jidde iyo xeebaha Khaliijka ka shaqaysan jiray, markay maraakiibta rarayeen baabuurta waxay dhihi jireen waa xamaalkii markuu Xamar tago xaajiga ahaa. Ile Soomaali mogta mid kaftan ma daynayse. Ilaan markuu inoo intuu soo labisto uu Muqdisho ka soo dego aeroboortka maxaa leeyahay xaaji hebel, welina ma xajin, suu uun cusbo iyo kalluun u daldalahayey iyo isagoo meeshaa ku leh hargaanti ku leh ama tuure ka soo baxdu imanaya. Marka waxay leeyihin waa xamaalkii markuu Xamar tago ee xaajiga ahaa. Almuhim, maalku waa walaalkaa wey, maalku waa kaa. Nabigu wuxuu uhi walaal labaad baa jira oo ku odhanaya intaad nooshahay waxaad doontaan ku taraya, aduguna waxaad doontaan kuu qabanaya, waxaad doonta igu qabso. Tii alla hadday kugu timaaddo Reerka waan kaa sagootin, waan ku buddhigi, kadibna waan kaa soo tegayaa. Wax kaloon ku tari karo ma jiro. Walaalkaa ka warrama. Waxay nabi Alla, walaal fiican kaana ma aha. Kaa waa kuma? Waa ahalkaadii. Tolka intaad noosha waxbay ku tari, adna waxbaad tari. Tol waxaa loo yidhi waa tolone, xisaabihiinni waad garanaysaa. Hal isgaashaan digdigtaas. Reerka waa lagaa sagootin, gabdhaha kula yar barooran, waa lagu wadi, godka lagugu hubsan, waa lagaa soo dhabaandhaban, faraha la dhabaandhabi, boodhka la iska tirtiri. Ninka u roon baa xooguu dadka kaa yar hadhi oo ilmada yar duugi, kuuna yar ducayni, saaca dadka ka dambayn. Ka kugu fiican baa usbuuc kadib kugu soo noqon, bil kadib, waaga dambana warqabrii hebel xaggee ahaa baa la isdhihi, waa la garan waayey meelaad ku xabaalayd, ma Kariokor ma Langata lama yaqaan. Kaana ka warrama. Nabi waxay yidhi, nabi Allow, kaa walaal fiican ma aha. Nabi wuxuu walaal saddexaad baa jiroo la yidha ku odhanaya intaad nooshahay haddaad dhimatay iyo haddaad nooshahayba ma kala hadhno, dhib iyo dheef waa wadaagnaa, nool iyo geeri waa wadaagnaa, haddaad adduunka joogto waa kula joogi, haddaad godgoshana waan kugu weheliyeeli, waan ku difaaci, waan kaa doodi, wixii ku weeraraa weerarka cadowey weeye, meel walba waan isla gelaynaa. Udaaficu canka wa ujaadilu canka wa u'nisu waxshataka, wehelna waa kugu noqon, waana ku difaaci, garabkaada marnaba ku faaruqi maayo. Kan ka warramu nabigu, nicma alakhu hubay dhan nabi Allow, waa ka walaalkii la rabay. Nabigu wuxuu hada huwa alcamalu الsaalix. Xadiidku inta buu ka hadlayaa. Saddex baa ku raaci: ahluhu, tolkii iyo ahalkii, wa maaluhu, hanti waxaa dhaqday, wa camaluhu. Fayarjicu itnaan, labaa iska soo noqon. Maalka hadde wuu soo noqono, hadde waxbaa kafankii waxaa lagama hadlaayo, hantida waa la dhaxli baa loo jeedaa. Wayabqa waaxidun, hal baa hadhahaya. Yarjicu ahlu wa maaluhu wayabqa camalu, nafsa shay, camalkii baa kugu hadha, ama ha samaado ama ha xumaado. Miisaalka nabigu markuu bixinaya midka camalka saalixun buu ku bixiyey, laakiin tafaa'ul iyo khayr buu nabigu uga jeedaa. Idan midkaa hadhahaya ee kugu hadhahaya ee mustaqbalka leh, kaa ha lagu dhinto, ha lagu dadaalo weeye. Waxaan macnaha lahayn ayaan lagu mashquulin. Alxaadi cashar, xadiidka 11aad, soo kuma daro mise waa idinku dheeraaday? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.